Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xoojinta nabadgelyada oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, ka ganacsiga hubka iyo dad uu sheegay in ay dhibaato ka wadaan Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Wasiirka oo sheegay in ay sida oo kalena ka wada hadleen xoojinta ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho ayaa intaasi ku daray in ay labada dhinac is afgarad ka gaadheen arrimaha ay ka wada hadleen, si dhaqso ahna ay u gudageli doonaan fulinteeda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa hadalladan jeediyey Isniinta 4ta Noofembar oo ay isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumaddu ay sii sagootiyeen wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu Mudane Kaahin sheegay in labada dhinac ay isla garteen in la yeesho kulamo joogto ah oo ay kaga arrinsan doonaan aafada tahriibka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xuduudda Somaliland iyo Etoobiya.
Muddadii ay halkan joogeen waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa loona adkayn lahaa arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, isdhexgalka dadka, la dagaalanka, maxaanku dhahdayey, dadka labada dal dhibaatooyinka ka wada, la dagaalanka, maxaanku dhahdayey, mukhadaraadka, la dagaalanka argagixisada iyo dadka ka ganacsada kootarabaanka hubka iyo waxyaalaha la midka ah. Si fiican baan isula meel dhignay, si fiican baan isaga fahamnay. Waxaanaanu yeelan doonaa kulamo marxale ah oo xilliyada qaarkood aanu isugu nimaadno, waxaana laga wada shaqayn doonaa dhaqdhaqaaqa xadka, tahriibta iyo wixii la midka ah.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa wafdiga yimid Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ay is-afgarada buuxa ka gaadheen arrimihii ay ka wada hadleen oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xakameyn lahaa ka ganacsiga hubka sharci darrada ee ka gudbaya xuduudda labada dhinac, la dagaalanka argagixisada iyo weliba sii xoojinta xidhiirka ganacsi, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiiru dowlaha madaxtooyada deegaanka Soomaalidu waxa uu sidoo kalena sheegay in tacsida geeridii taliyihii guud ee bilayska Somaliland ay gaadhsiiyeen madaxweynaha Somaliland oo uuga guddoomay ku-xigeenka madaxweynuhu.
Soomaalidu waa dad darisa, waa dowlado darisa, waa dowlado darisnimada waxaa u dheer waxay leeyihiin xidhiidh iyo iska dhexgal bulsho oo jireena. Marka innaga waxaanu nahay inaan wixii sii jiray sii xoojinno, meelaha qaar aanu ka kurtumatirro, aanuna uun kusii tallaabsanno qaabkaanu bulshada iyo ganacsiga xorka iyo la dagaalanka kontrabaanka, hubka sharci darrada iyo waxyaabaha noocaa qaabka aanu ula tacaali lahayn, wixii xagga nagaga aadan iyo wixii xaggoodaba kaga aadan. Isafgarad fiican baanu ka gaadhnay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu midho dhal noqon doono.
Muddo ka hor ayaa hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanku uu sheegay in xuduudka gobolka Faafan lagu qabtay laba gaadhi oo siday rasaas iyo hub oo uu sheegay in laga soo tallaabiyo xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Dhowaana dabley taageersaneyd Suldaan Wabar weerartay saldhigga dhexe ee bilayska magaalada Boorama. Taliya ku-xigeenka guud ee bilayska Somaliland oo ka hadlayna waxa uu sheegay in dableydaasi oo la baacsaday ay u gudbeen dhinaca xuduudka Etoobiya. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.